بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى halkana waxaynu ka sharxi doonaa suuratu Takaathur iyo wixii ku jira ee u baahan in la sheego oo higaad ah. Waxay ku bilaabantaa hamze, waxaana ku xiga laam sukuun saaran tahay. Waxaa loo isugu akhriya labadan al ha fatxa ha alhaa alhaa. Markaan idhaahdo, halkaa waxaa ku jira alif sagiira. Alif sagiirahaasi waa calaamad caynkaasoo kale oo dul saaran xarafka. Marka waanaad alif sheegtaa inuu yahay alhaa, haadii iyo aliftu xigtaa alhaakumu. Miimka markaad akhrid damaha ah, waxaad ku xigsiisaa ta'daasi sukuunta saaran ee kasruhu fatxuhu saaran yahay, cafwan, ta'daasi fatxaha iyo shidku saaran yihiin. Alhaakumutakaa, halkaana waxaa ku jirta alif. Alhaakumutakathur, thaa dama iyo ra lagu reebay, sukuun lagu siiyey, thur. Halkan waxaa ku xiga xaa iyo ta shadan iyo fatxa iyo mad bilalif. Xataa zur, zaay dama ra sukuun zur, taa dama iyo miim dama, zurtumu. Tumu markaad tidhaahdid, miimka waxaad ku akhridaa laamkaasi isku dhufo. Zurtumul, miim fatxa qaa fatxa mad bilalif maqoo, ba kasra bi maqaabir. Halkan waxaa inoogu soo biiray xukun cusub oo ah marka kasrahaasi muxuu ahaye ka horeeyo ra'da, waxaa la siinayaa in laga dhigo ra'daasi ra'yar, in ra'yar laga dhigo oo aan la weyneynin oo la yidhaahdo almaqaabir. Waa markuu ra'da kasra ka hooseeyo, ka horeeyo, hoos dhow ka horeeyo. Waxaana halkan inoogu xigtaa markaynu taa akhrino aayaddaasi kalaa, kaa fatxa laam fatxa oo la shiday, kalaa iyo madb alif, kalaa sawfa, saw waawdaa iska ilaali, wowgaa muuji, saw sawfa taclamuun, taclamuun. Halkaa dad badan baa ku qaldama. Halkaa waxaa ku jira cayn. Caynka haddaad soo qaadato ood ogaato bal siduu u qormayey, caynku waa kaas. Laakiin markuu dhexda ku jiro calanka caynkii keliga ahaa, caynku markuu ugu horeeyo kelmaddeena saasoo kale u qorma. Laakiin markuu dhexda ku jiro, waxaa soo qaadata ganto yaroo saa u taagan oo xaggan iyo xagganna xuruufa kaga xidhnaanaysa. Caynkaasi iminka halkaa ku jiraa waa kaas dhexda ku jira. Taclamuun, nuunkana ku istaag. Thumma kalaa sawfa taclamuun. Kalaa low, low waa muuji wani ku lahaa, wax kaasoo kale lamid tahay, halkan oo kale lamid tahay. Low taclamuun oo nuunkana ku istaag sukuun. Cilmal, miimka iyo laamkana isku qabo, waxaad tirahdaa cilmal ya, ya fatxa ya, qof kasra qi, qa markaad akhrida halkaa waxaa ku jira madbil yaa, marka waxaad tirahdaa qii, xarakateyn akhri. Cilma alyaqiin, nuunkana sukuun ku istaag. Laa tara, taa laam fatxa, taa fatxa, ra fatxa, saddexdaba fatxaa saaran. Laa tara. Waawgan haddaad u fiirsato, dad badan baa ku qaldama akhriskiisa si loo akhriyo. Waawgaasi waxa saaran iminka damma, damma saaran. Markuu waawgu damma saaran yahay, haddaan iminka halkan kugu sharxo, wuxuu noqonayaa in halkaasi waawgii uu yahay mid fadxaysan yahay. Markaad alifaad soo dhiganaysay, higaada markaad soo dhiganaysay, sheekh, waxaad dhigatay wa iyo wi iyo wu, waaw fatxa wa, waaw kasra wi, waaw dama wu. Marka dadka badankoodu aayaddan way qaldaan, waxay dhahdaan latara unna u, waxay keenaan in halkaasi uu yahay hamza oo u bay ka dhigaan, hamsihiina damay siiyaan, waana qalad, looma akhriya sidaas. Halkaasi waxaa loo akhriyayaa waaw damo saaran yahay wu. Debnahaaga soo yuub oo sheeg inay tahay dama halkaas bes, debnahun ka akhri, because waawgu wuxuu ka soo baxaa debnaha, labada debnoodoo laisku soo yuubo laga akhriyey. Wa wi wu bes, wax kala ha ka akhriyin. Marka waawgaasi iska jir inaad u akhrido si qaldan ood hamse ka dhigto ama wax kale ka dhigto. Waxa weeyaan laa tara wu markaad akhridid, wu nuunka nashad oo khayshuumka codkiisii kasoo baxaya si qunihii laa tarawunna. Marka waxaad ku akhridaa nuunkana laamkaa ku akhri wanigii soo baranay waxa qamari ee shamsiya ee qamariya, cafwan, Latarawunna aljaxiim. Halkaa waxaa ku jira madu bilyaa jaxii. Latarawunna aljaxiim. Thumma, qunihiisii, qunihii miimka shidna. Thumma latarawunna, halkanna waa la mid oo taasay la mid tahay. Iska ilaali waawga markaad akhriyeysid, sheekh, ilahay khayra ku siiyo. Latarawunna, nuunkana shada ku hay. Latarawunnahaa, nahaa, alifkaana hayloobin. Latarawunnahaa cay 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 nal nal cayna alyaqiin. ثم لترونها عين اليقين. Oo iminka nuunkaana waxaad ku istaagtaa inuu yahay sukuun. Thumma latus taa dama siin sukuun. Latus, halkaa ha ku qaldamin. Iminka halkaa waxaa ku jira siin. Siinku markuu bilowga ku jiro wuxuu ahaa sidaasi. Haddaba hadduu halkan xaraf kaga biirmo, saddexdii ganto ee siinkunbaa lasoo qaadanaya, saasay noqonayaan saddexdii ganto. Haddaan si fiican u muujiyo, saasoo kale u noqonaya, wax saasoo kale ah. Marka eeg, halkaasi iyo kaasi waa isku mid, kaas iyo kaasi waa isku mid, waa siin. Siinkiina waxaa la siiyey sukuun, markaa sukuuntana si latus e. Halkaa waxaa ku jirta e, hamza ku jirta, dadka badankoodu way ka tagaan. Latus e, e fatxa e, e fatxa a dhe iyo a kasra i, a dama u. Marka imika waa kii fatxaysnaa latus e, laamkana si dama. Latus'alunna, nuunka shadka ha ka tegin. Thumma latus'alunna yawma, yawma. Intan waxaa la isku akhriyayaa yawma, yawma, adoon akhriyaynin horta inta kale. Marka intaada dhamayso waxaad tidhahdaa, ka dhigta halkanna hamza ku jira, halkaas hamza ku jira. Hamsaasi wuxuu noqonayaa e. E markaad soo dhiganaysay wuxuu noqonayay inaad soo barato tiri wuxuu ahaa e fatxa a kisra i, a dama u. Marka halkaa waxaa ku jira iminka hamsihii oo kasro saaran. Yowma i dhin dhin dhintaasi waxay ka dhigan tahay halkaa waxaa ku jira tanwiin. Tanwiintu maxay ahayd? Haddaad halkaa laynka aliflaadi ka dhigto, laba layn dusha kasoo dhigan soo dhigato, adigoo odhan jiray an in un, soo maha sheekh? Un, an in un. Marka markaad aragto xaraf kasta, xaraf kasta oo tanwiin saaran yahay, xukun buu yeelanaya. Waxaa ka dambeeyaa la eegaya, laakiin waxaa ka dambeeya xarafkan hadduu yahay noocii aad kusoo bilagtay tajwiidka culimada kuusoo dhigtay, hadduu yahay cayn iminka oo kale, oo tanwiintii waxaa ka dambeeya cayn, wuxuu noqday xukunkaasi, muxuu noqday sheekh? Wuxuu noqday xukunkaasi in la siiyo oo la yidhahdo xukunkaasi waxa weeyaan idhaar, idhaar oo la muujiyo. Al idhaar. Xukunkaas waa idhaar. Xuruufta idhaarkuna misay ahaayeen? Waxay ahaayeen maxay? Lix xaraf: hamsatu walhaa, alcayn walxaa, alghaynu walkhaa. Lixda xaraf baa la siiyaa xuruufta idhaar laga muujiyaa, yacni marka tanwiintu ka daba dhacday iyo nuunka reebani. Yowma idin cani, cani. Marka nuunkaasi waxaad ku akhridaa nuunkaa kale cani. Markaad kasriisa akhrido waxaad tiraa caninnaciim. Halkaana maxaa xarafkaasi muxuu noqonayaa? Yaa sheegaya? Iminka waniga sharxayay. Xarafkaasi waa cayn, waa cayn. Caynkana markuu ku jiro dhexda saasaa loo qoraa sheekh, saasoo wax saasoo kale ah. Marka halkaas waxa laga yaaba inaanan si fiican u qorin iminka, laakiin kaasi waa cayn. Caninnaciim. Jazaakum allahu khayr. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteenba, waalidkeen iyo dadkii xaqa inagu lahaaba ilahay dembigooda ha dhaafo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.